Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaar sharafta la soo dhawaada. Waa Injineer Abyad. Insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, casharkan waxaan rabnaa inaan ku aragno controllerska iyo connectorska oo motherboardka ayaynu weli ku dhex jirnaa, qeybo ka mid ah. Marka motherboardka runtii dee waa qeybta ugu weyn computerka. De waadna garan kartaa, computerka wax kaleba ma dhex yaallaan. Marka la furo, motherboardka unbaa dhex taal. Marka motherboardkaas ayaynu markaa si fiican u dhex gelaynaa si, maxaa la yidhaahdaa, aynu u fahano dhinacyada kala duwan ee motherboardka ee bayidankii. Markaa laba qaybood aynu rabnaa inaynu hadda fahanno. Kow, waxaan rabnaa inaan fahanno waxa loo yaqaan disk controllers iyo power connectors. Marka motherboardka waxay bannaan kaga xirmanaya waa u imaan doonaa markooda, laakiin iminka waxaanu diiradda saaraynaa motherboardka gudaheeda. Marka disk controllerska waa kuwa maamula cajaladaha, power connectors kuwa maamula dabka, kuwa maamula dabka, kuwa maamula dabka. Alright, marka waxaan jeenaya isla fahno waaye. Disk controllers aan ka bilowno. There are few different hard drive standard connectors. Waxaa jira kuwa badan, macnaha qeybo kooban oo hard diskaha ku xirma. Connectors waa ku xirmayaal, hard diskaha wax ku xirma weeye. The older one that you will run into is called IDE. IDE waxaa la yidhahdaa nooci hore oo laga soo baxay. IDE connectors waa nooc old ah oo hard diskahu ay ku xirman jireen ayaa la yidhahdaa marka IDE. Waxaa kaloo jira wax loo yaqaano, ii sheeg, nooc dambe oo ah parallel ama PATA. Waxaa kaloo jira noocyo loo yaqaano SATA ayaa jira oo noocyo dambe ah oo very faster ah, ma fahantay, ama ATA ama SATA connectors. Marka waxaa ilaa dhowr noocaa jira: SATA, PATA iyo IDE. Saddexdaa nooc waaye oo sidana u kala dambeeyaan qoraal ahaan iyo u kala dambeeyeen, ma fahantay? Marka waqtiga hadda la joogo waxaa aada u badan tahay inaad SATA aada u isticmaashid iyo noocan ay SD da ku xirmato oo hadda aada macnaha iyaduna u ah nooc aada u dambeeya SSD ga. Alright, marka waxaan hadda ka hadlayna waa connectorski motherboardka ku yaalay ee hard diskayaha kala duwan ay ku xirmanaayeen ayaynu ka hadlaynaa. Nooca koowaad maxaa la yidhaahdaa? Noocan waa SATA. Saa aragtid, waa maxay? Waa SATA. SATAda waa aragtaa. SATA godadkaanay leedahay, saanay ugu xirmanaysaa cajaladuhu, saanay ugu xirmanaya hard diskaha iyo DVD da labadaba. DVD drive-ta iyo hard diska drive baa ku xirmata. Hard disku waa cajaladan. Hard diskaha sideedaba waa meesha xogta ku kaydsano. Hadda markaan casharkaa save gareeyo ama qoraal aad save garaysid ama software save garaysid, meesha ay kuu dhigmayaan waa hard diska computer. Computer walbana xabad hard diska buu leeyahay ugu yaraan oo maaragtay uu isticmaalayo ugu yaraan. Right, marka hard diskahaas marka laba fiilaa lasoo gelinayaa, SATA power cable oo ah cablekii dabka iyo SATA power data. Sidaba hard diskaha waxaa ku xirmata laba god baa ku xirmada. Labadaa godna labadaba waxay galaan motherboardka computerka ayay galaan. Okay, motherboard computerka ayay galaan. Midka koowaad, godkan koowaad, waxaa loo yaqaanaa SATA power cable, waa dabkii. Aan idhaahdo kan waa maxay? Waa dabkii. Kan waa dabkii. Okay, saas u gelayaa halkaa. Wuxuuna ka yimid fiilooyinkan waxay ka yimaadeen power supply-ga oo dabka siiya computerka oo dhan. Computerka dhan hal wax baa dabka siiya, waana power supply-ga. Power supply-ga gaar baan ugu iman doonaa. Godkan labaadna SATA cable baa la yidhahdaayo, xogtuu wadaa, wuuna soo socdaa godkan. Markuu afka ka galo hard diska, afka kale wuxuu gelayaa xaggan ama xaggan ayuu gelayaa oo ah halka afkan waa SATA, afkan waa SATA, ma fahamti? Marka godka halkanuu gelayaa, halkanuu gelayaa. Afkan yarkaa saas soo soconaya, afkan guduudkaa saas soconaya, hard diskaha af buu ka galaa, afka kalena halkanuu gelayaa, sidaa ayuu gelaya. Marka waxaan waa motherboardkii un ku soo dhoweeyey, macnaha waxaan motherboard ku dhex yaallaa, ma fahamti? Hadhow waa soo saari karaysa. Maxaa dheer, noocyada IDE ga iyo computeradii hore ayay ku xidhan yihiin, waana meeshu saan yahay sidaan oo kale camal waaye, oo godad godad tiro badan oo kale ah waaye, oo godad badan oo maaragtay ay baasha ku xirmayso oo kale weeye. Okay, marka hadda kan waa powerkii, laakiin macnaha qaab wuxuu u diyaarsan yahay saan oo kale ah. Kadibna maaragtay godad badan oo biinan ah ayay isaga xirxirmayaan oo ay kaga xirmanaysaa haddii Ilaah yidhahdo. Marka waa nooc runtii old ah ama old ah oo maaragtay hadda aan la isticmaalin waaye IDE. Okay, waxaa kaloo marka meesha inoo yaalla Wax loo yaqaano SSD oo noocyada hadda dambe oo, maxaa la yihahdaa, casriga ah. SSD gu, hard diskaha SSD ga ah, horta hard diskihii waa tan, waa hard diski SSD ah. Okay, hard diskahan SSD ga ah waxa ay ku xirmataa ada kombiyuutaradan dambe, speedkeeda aada u fiican yahay. Maxaa la yihahdaa, speedkeeda aad buu u fiican yahay. Okay, oo hard diskahan way ka speed fiican tahay hard diskayaasha kale, way ka speed fiican tahay oo HDD ga oo aan aadka u isticmaali jirnay, marka aad bay uga fiican tahay. Waxaa kaloo meesha inoo yaalla waxaa loo yaqaano marka solid stateka SSD ga saana u eg tahay. Waa hard disk aad u yar, kaar baa moodeysaa, waxaad moodeysaa sida RAM oo kale. Hard diskihii horena intaanay la ekayd, tan dambena intaanay la egtay, marka aada u yarta. Marka meel yar bay gelaysaa oo memoryga ka mid a, meel yar oo computer ka mid a ayay kaga xirmanaysaa, laakiin saan ma aha. Waa meel sida inay memory card meeshu geli lahaay oo kale ah, meel yaroo jag lagu siinayo oo kale, sida hadda fiiladan ay jag halkan ugu dhahayso oo kale ayay meel yar jag ugu dhahaysaa oo saas oo kale u gelaysaa. Power connectors. Power connectors are obviously electronics, waa korontadii meeshay ku xirmaysay. Of a course require power. Macnaha sideedaba computerada aan isticmaalino, computers are obviously electronics. Computeradu caadiyan waa korontay ku shaqeeyaan. Sidaa daraaddeed computer walba wuxuu u baahan yahay meel koronto kaga xirmato. Sidaa daraaddeed baan waxaan ugu baahannahay other sockets and slots on motherboard, special connectors, 24 pin plug connector shown. Powerka koowaad oo aan ku xirmayno midka 24 pinka ah ayaa ugu caansan, ama 24 pin plug connectorka ayaa ugu caansan. Waa hagaag. Marka wax kale meesha ma yaalaan. Motherboardku markay sidaan u diyaarsan tahay, waxay leedahay meel uu kaga xiran yahay power supply. Power supply may si guudba horta meesha u yaalaa meel buu power supply, by the way, motherboardka ma dul saarnaa, meel gaara uu yaalaa, halkaas oo kale u yaalaa. Waxaa halkan ku jirta marka pin, meel pin ah oo 24 pin, meel god ah oo 24 pin ka samaysan. Meeshaas ayaa marka fiilada power supply soo baxdaa ay ku xirmataa. Meesha aan ka sheekeynaynana waa power connectorku. Waa sida casharkii ka horreeyey oo motherboardka aan kaga sharaxnay ama ugu horreeyey yaan si fiican ugu arkaysaa meesha maaragtay uu kaga xirmanayo, dabku kaga xirmanayo motherboardka aad arkaysaa. Marka taa waa taa. Marka to be connected to the power supply to receive power, 24 god, godkan ma aragta, 24ta goda wuxuu noo ogolaanayaa inaanu ku xiriirin karno motherboardka si, maxaa la yidhahdaa, motherboardka iyo computerkuba dab u helo ayaanu ku xiri karnaa. Marka taas weeye motherboard connectorku. Marka sidaas ayuu marka inoogu shaqeynayaa, ama power connectorku. Macnaha laba shay aa meesha yaalla: fiiladii kasoo baxaysa power supply-gii iyo oo 24 pin camal ah, iyo godkii ku xirmaysay oo isaguna 24 pin ah oo halkan oo kale inuu yaalla ayay marka yahay. Marka motherboard connectorsku waa sidaas. Waxaan rajeynayaa inaan si fiican aan isula fahnay. Right, kuwana waa hard diskaha kala duwan, meelaha kala duwan oo ku xirmato. Tan PATAdii weeye. Tan IDE gu iyadu waxay maarata xoogaa way ka duwan tahay, dhibca dhibca bay leedahay. Marka meel yaroo waxay leedahay xirxiran xirxiran oo maaragtay aan kaga xiri karno. Tanna waa SATAdii, tanna waa SSD gii. Marka SSD gii, tan waa hard diskii rasmiga ahaa, tanna waa hard diskii rasmiga ahaa oo SATAda ahayd, ama maaragtay SATA loo yaqaano hard drive ama HDD ga caanka ah aanu isticmaalno. Fiiladii say ugu xiriirsan tahay baanu ka hadalnay. Tanna waxaan ka hadalnay godka markay ku xirmayso inay qaab yar oo saas oo kale ugu xirmato, jag meel yar bay saas u gelaysaa oo maaragtay pinankana ay ku gelaysaa. Marka waxaan rajeynaya si fiican isula fahnay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.